Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka ka cadhooday kadib markii uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil uu sheegay in markaasi xildhibaanada maqnaada la ganaaxi doono, sidoo kalena maalin kasta aanay xildhibaanada loo baahnayn inay jaraan. Xildhibaanka ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, kadibna waxa uu ka baxay golaha wakiilada Somaliland isagoo arrintaasi diidan.
Tallaabo sharciga la qaaday, waa la isku shaandhaynaya fasaxan, waa hubaal. Waa la isku shaandhaynayaa. Waa hawshaasi waa xildhibaan Barkhad, xildhibaan Barkhad, xildhibaan Barkhad.
Axsan waa wixii aan u doorannay. Cidda iman weyda in tallaabo laga qaado, anno maalin kasta waanu fadhinaa, waanu imanaa. Cidda iman weyda inay tallaabadooda sharciyaga ay fusho, sharcigu horta iyagu ka bilaabmaya. Xeeroosaad baanu qorannay, xeeroosaadka iyagaanu ku doorannay oo xildhibaano nala mida bay ahaayeen. Meesha la yidhaahdo guddoomiyeyaal baanu ka dhignay, guddoomiyeyaashii awooddoodii bay isticmaali kari lahayn. 2 sannadood iyo badh ayaa guddiyadii gooluhu ay meesha joogaan oo la awoodi kari lahaa in isku shaandhayn la sameeyo. Sanadna xeerku u dhigaya, 2 sano iyo badh halkee ka timid muddada intaa leh? Waa sharci daro. Markuu leeyahay qof baan ganaaxayaa maqanoo habsaamay, muxuu isaga maxaa lagu ganaaxaya? Awooddii dhaneedaan u dhiibanay ahayd inuu golaha ku hogaamiyo ayaa meesha ka maqan. Marka qolada shirguddoonka waxaan leeyahay, Cali Xamid waan imika la hadlayay, markaad doonaysaan inuu sharcigu fulo waa inuu idinkeeda ka bilaabmaa. Sharcigu bartuu ka bilaabmaya waa idinka, annaasu calaa diini muluuk. Markaa markay bartaa iyaga ay ka soo baxdo ayuu gooluhuna hagaagaya. Laakiin goolo shirguddoonkoodii uu sharciga ku shaqayn kari lahay, 2 sannadood iyo barh baa meesha la yidhahdo golaha guddiye la haystaa oo rashafa la
Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.